Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo ka horyimid habka loo soo xulay xubnaha aqalka sare ee baarlamanka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Puntland uu dhowaan soo magacaabay xubnaha baarlamaanka aqalka sare u matalaya maamulka Puntland, waxa ise soo tarayay beelaha deegaanada Puntland kasoo jeeda ee saluuga ka muujinaya habka loo qaybiyey xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay soo saareen bayaan in si loo siman yahay aan loo soo xulin aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Iimaan Cali Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha ayaa bayaanka ay beeshu soo saartay warbaahinta u akhriyey.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen suldaanka, nabadoonnada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha Gumasoor oo ka mid ah beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, taasoo ay kaga arrinsanayeen marxaladda siyaasadeed ee waxqaybsiga cadaalad darrada ku salaysan ee ay cagta saartay dowlad goboleedka Puntland, ayay soo saareen beesha bayaankan. Markii ay garwaaqsatay in beelihii hore u haystay aqalka hoose ee baarlamaanka loogu daray xubnihii aqalka sare, markii ay qiimaysay in golaha wasiirada iyo kuwa baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland isagana ay beelaha sadbursi ku haystaan, markii ay dareentay in beesha oo kaalin muhiima kaga jirta difaaca in dhibtana la wadaago sida colaadda, difaaca dalka iyo wixii la mid ah, dheeftana aan la wadaagin, markii ay ogaatay in dowladda hadda ka jirta Puntland ay ku guuldaraysatay, ayaa beeshu waxay go'aansatay in guud ahaan dal iyo dibadba beeshu ay kulan deg dega isugu timaado si ay uga tashadaan danahooda. Waxaa beeshu talo kusoo jeedinaysaa in laga hortago dulmiga hadda ka jira maamulka Puntland, kaasoo sababi kara burbur ku yimaada isku xirnaanta beelaha Puntland oo ay xaq uga lahayd dowladda Puntland. Waxaa u bannaan inay ka tashadaan danahooda oo ay go'aansadaan wixii la gudboon.
Aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay federaalka ee Puntland oo kasoo jeeda beesha ayaa sheegay in beeshu haddii aysan helin xaqi ay maamulka Puntland ku leedahay ay ka tashan doonaan aayahooda, siday hadalka u dhigeen.
Waxaasoo dhan waxay muujinayaan waa wax dadka u qoran, waa wax lagula xisaabtamayo maalinta yowmalqiyaame, waa wax bulshada reer Puntland ay kula xisaabtamayaan. Waxaa loo baahan yahay in wax la saxo, waa in nidaamka dawliga laga wada dhex muuqdaa, waa in shacabka reer Puntland ay u sinaadaan manaasibta iyo muxuu ahaayte xuquuqda intaba. Waxaa meeshaan ka muuqata kala fadilaan, waxaa meeshaan ka muuqata dad ehela oo walaalo ah oo la kala dilayo oo calooshoodii iyo ayagii oo midaysan. Waxaasoo dhan baa noo muuqda. Muhiimaddu waxa weeye shirkan jaraa'id iyo bayaankan beesha Gumasoor ay maanta qabteen, ujeedadeedu waxa weeye in wax lagu soco, in wax lagu hadleeyana maahan, horaan u sheegay. Waxaa loo baahan yahay in waxaasoo dhan dib loo eego intaan meel kale loo guurin, waayo hadda aqalkan sare qaybintiisii waxaa ka yimid, sida aad bayaanka ku arkayseen, buuq tiro badan oo bulshadii deganayd iyo shacabkii ku noolaa Puntland oo dhan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.